Waxaa saaka xiisad culus laga dareemaya xaafadda Soonikey ee degmada Hodan kadib markii ay halkaasi isku hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka oo deegaankaas ku nool, kuwaas oo lagu eedeeyay ciidamo inay kusoo duuleen dhul si gaar ah loo leeyahay. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa si kulul u cambaareeyay, waxayna ku tilmaameen dhulboob ciidan wata magaca dowladda ay ku fulinayaan, iyagoo ugu baaqay madaxda sare dalka iyo maamulka gobolka Banaadir inay arrintan si degdeg ah usoo farageliyaan.
Xaafadda Soonakey dagaalaa ka dhacay yar oon badnayn, ciidama ku soo duulay dhul annagu aan deganayn oo dukumentiya ayaa dagaal ka dhacay oo laba qabiil oo iska hor tagtay ah. Nimankaas qabiilka hogaaminaya laba nin waaye. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaaji Garuun, waa cayr. Ninna waxaa la yidhaahdaa Laba Aflaa la yidhaahdaa. Taliskan Shabeellada Hoose qaybta militariga uu jiraa. Niman cayr la yidhaaha qabiil ahaan intuu keensaday ayay dhul dukumentiya oo anagu aan leenahay oo sharciya oo noolo ostadiisa ku xiran tahay ayay nagu weerarayaan. Xasan Sheekh aan soo siiyey leeyihiin. Xasan Sheekh dhul dukumentiya ma bixiyo oo sharciya oo 88 iyo 89-ki ah. War dhulkan maxkamadaa noo soo xukuntay, waa la hakiyey, waa tanaa. Markaan anaga waxay maxkamad ma naqaana, Xasan Sheekhaan naqaanaa ayaa waxaa nagu yiri nin la yidhaha taliya Laba Afle oo cayra. Annaguna waxaan dhahnaa dad cayr tahay mursadaanaa waa iska kaa celinayna aan dhahnay. Saas ayaa dagaalku ku bilowday, waana soconayaa insha Allahu tacaala haddii dowladdu ay farageli weydo. Niman odayaalaha saaka la kulmay, waray ka diideen. War deegaanaan nahay, derisaana, ehelaan nahay ayaan dhahnay. Niman waxay noo soo wateen taliska ciidanka militariga Shabeellada Hoose ee Laba Afle la yidhaahdo. Annaga taliyaashayni, ciidamadayni waxay joogaan. Marka markii odayaashii deegaanka saaka la kulmeen oo dhulkan milkida u lahaay oo maxkamaddu u soo xukuntay, waxay dhaheen maxkamad ma naqaano, warna yeeli mayno, warka Xasan Sheekhaan yeelaynaa, dukumiinti amaanaada mayo, dukumiintilan waa duminaynaa ay dheheen. Lacagtan 8,500na waa bixinaysa. War waxaan dhahay dhulkayga 88 iyo 89-kii dukumiinti aan haysto oo nolo osta madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste, ouna siiyey oo dukumiinti lahoo sharciya, annagu ka bixi mayno baad, baadaadna wadiin mana yeelaynaan dhahno. Marka saas ayaa dadkii baaday wadeen.
ma baaday ma waxay
Dhulkan waa dukumiinti, waa sharci, waa 88 iyo 89-kii. Dadka dhammaa og, madaxweynaha og, xildhibaanadeenaa og, way ka hadleen. 7 xildhibaan oo Mursada leeyahay iyo wasiirka iyo senatarka, sideedooduba waa ka hadleen. Waxaa nabadoonno ay Mursada leeyihiin, waxgarad leeyihiin, waa ka hadleen. 24 saac ay ka hadlayeen. Xildhibaanadayda khayr Allaha siiye, xildhibaan Faa'iza Jayte ayaa tagtay dhulkan inuu sharciga u sheegtay, waa diideen. Wax waa war waa diideen. Waxaan dhahnay annagu deegaanaan nahay, adunkuna deegaanaad tihiin, Mursadaana la yidhaha, adinkana cayraa la yidhaha, waa iska keen dhicinaynaa. Taas ayaa dagaalku ku bilowday. Haddaan dowladdu soo faragelin oo xalka ayna raadin oo madaxweynaha Xasan Sheekh
hadda ma xaafadda hadda ma dagaala ka socda?
Dagaalaa ka socda. Dadkii deegaanka oo qaar ka mida ciidamadii furunta jiray oo ilmahoodu deganaayeen, Ilmahoodii deganaayeen, dadkii furunta jiray oo ciidamadoodii furumaha ku jiray ayaa ciidamadoodu waxay dhaheen waa ilmi waa qaxaynaayeen.
Aad iyo aad.
Sidaasay ku yimideen, ciyaalkooda dawqaxaay u yimideen, guryahooda la saaran yahay ku arkeen. Ciidankii ninkii xukumay oo taliska xukumay oo waxay dhaheen oo laba afla ahaayoo dumida ay u yimideen. Marka inay iska dhacshaan, ay gurigooda ku diriraan, haddaan dowlad jirin oon sharci jirin oon wax kale hagaa jirin oo maxkamada ay soo xukuntee maxkamada dhulkan iga leexo hadduu yirina, wuxuu yidhi Xasan Sheekhaana soo siiyey. Marka waxay maree in ninkii waxa adduunka baaruhu say u kala xoog badan yahay isu cunaan. Marka waxay mareen nimanka xoog badan yahay ha dhaco, qabiilaan naha Mursada la yidhaah, ayaguna qabiil ceyr la yidhaah, qabiil ceyr la yidhaah waaye. Waxaan kala helnaan leenahay. Waxaan laakiin intaas waxaan baaqu dirayaa dheer oo cod dheer kula hadlayaa guddoomiyaha cusub Xasan Xuseen Muungaab inuu arrinta Soonakey ka socota uu soo farageliyo. Xalku wuxuu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrintaas soo farageliyo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab inuu soo faragelshaan, si degdega kusoo faragelshaan.
Dhiigaa ku baxaya meesha, dhiigaa ku baxaya. Dadaa ugu dhintay, dadaa ugu dhaawacmay, waxba lagama samaynin. Qabiil qabiil ma dhici kariyo, ma barakici kariyo, ma xoogi kariyo. Laba afla waa qabiil. Odayaasha markay dukumentiga la tuso, maxkamaddu waxay soo xukunto la tuso, dhulkuna dukumentiga loo sheegay, waxay dhahay Xasan Sheekhaan soo siiyey. Laba aflaa nagu yiri, wax qarsoon ma aha maanta. Gurigayga marka haddii uu madaxweyne soo siiya, marka mahaase ay noo mare.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom.